Ee Cigaal diiday, miyaanad ahayn kii u weydaartay ee in Xirsiqani kaxeeye Cigaal u tegey? Miyaanad ahayn shalay kii haddana isoo kaxeeyey ee iga dul barooranayay? Seed maanta darajada Ciidagale looga waaya? Sidee looga waayaa darajada saaka taalla Ciidagale ayay dhalay? Markaa saasaanu ku leenahay annagu qasab ku bixiya ma lihine, qasab ku bixiya annagu ma lihine. Saaka waxaanu leenahay siyaasaddu walaal ma taqaano. Marka Ciidagale inuu tashado xaq buu leeyahy, waana la isbarta, waa la isbartay. Soo dhawow God, intaan sheegay ma been baa? Ciidagale xaq ma u leeyahy?
War maya, in adeer, Cidagale dee waa boqortooyo guuna oo madax bannaan oo haddee badankeeda leeyay weligoodba tashan jiray, cidi aanay qasbi jirin. Haddee badankeeda leeyay Cidagale inuu shiro maanta iyo berri iyo saa dambaba wuu madax bannaan yahay. Anigu good ahaanna waa soo dhaweynayaa. Qabiil ahaanna dee ilama aha in xitaa Siciid Garxajis wuxuu ka hadli karaba ma aha, oo dee waa laba nin oo walaalaa ahoo haddee badankeeda leeyay laba suldaan lahoo.
Qodobadaanu ka hadlaynaa ma beenba waxaan ka hadaloo dhan?
Wali horta anigu waxaan soo gaadhay Cidagale wuu shirayaa. Annaga.
Qodobada aanu ka hadalnay ah maanta dowladdii waa la kala badsaday, ma beenba mise waa run?
Be wallaahi anigu waxaan ogahay dowladdan aynu soo dhisnay joogta inay qabiilkii Garxajis iyo qarankii ay qaran qaadatay, Garxajis ka tagtay. Waan ogaytaa.
Waar wixii Garxajis kusoo hagaagay qaranka ka sheekayna, dalku waa saami qaybsi. Wixii Garxajis kusoo hagaagay Ciidagaliya Habar Yoonis ma kala badsadeen, Habar Yoonis ma badsata, haa dhama maya?
Mane wallaahi taa dee kuma dambaabi karo maadaama aanan
Ayay dhalay beenaale munaafaqa. Waa ku adagtay, way ku adagtay inuu cadaaladda ka warramo, way ku adagtay, yani naftiisa u diidaysa, way ku adagtay, ma qaadan karo. Stupid. Suu doonaya weliba inuu sii hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibana waan ku salaamay, adiga iyo inta saaranba aad baan idiin salaamayaa. Horta qofka biniaadanka waxa ee maaragtay inuu waayo arko ayaa wanaagsan. De waxaa soconaya waynu la soconnaa, wixii dhacayna waynu la soconnaa haddaynu maaragtay haddaynu Daauud nahay. Waxana waxa la yidhaha maaragtay maxay u dhaceen lama yidhaahdee, sidii looga tabaabashaysan lahay mar dambe aanu kuugu dhici lahayn baa wax laga qabtaa. Hadal kolley de hadal badan waxba ma taro. Waxaan anu odhan lahaa reerku ha shiraan oo ha tashadaan, maaragtay Daawud Garxajis ha midoobaan oo ha tashadaan, iyagoo inagoo walaalaheenna ceeb u geysanaynin, laakiin halkay wax inoogu maaragtay dee siday wax inoogu qaybiyaan inagoo ku wax qaadanayna, iyagana aynaan ceebeynaynin, aynaan caayaynin, cidnana aynaan waxba u tirsanaynin. Halkii markii hore laynaga qaniinay waa inaynu maaragtay wax ku qaadanaa. Reerka Daawudna waxaan leeyahay ha shiraa, ha la mideeyo. Runtii waxaan leeyahay ha la mideeyo, oo in badan oo weli imakadan waxaa jira maaragtay aan aad wax u fahamsanayn. Dee siday wax u socdaan ha la fahamsiiyo. Reerkuna waxa weeyaan sidii qofku waxa weeyaan markuu waxa uu haysto uu ku gorgortamaa. Dee Ilaahay dadkan Daawud Garxajis wuxuu ku abuuray caasimadii, salaadiin baynu ka nahay oo caasimadii baynu degannahay, halka ugu maaragtay qiimaha badan iyo airportkeeni ayaynu leenahay, waxee sayladii baynu leenahay, suuqii Waaheen baynu leenahay, magaalada inta ugu quruxda badan iyo ugu qiimaha badan ayaynu leenahay, ilaa miyigeeni ay haystaan. Marka waxaynu haysanaa aynu ku gorgortanno, aynu wax ku qaybsanno, wax kaleba yaynaan sugin. Airportka waa inaynu ama shaqaalaha ugu badan ka helnaa ama waa in la xidhaa airportka. Waa ima ina shaqaalaha ugu badan aynu ka helnaa ama waa in la xidhaa gebigiisa.
Shalay wuxuu darajo saaray, qofkii aan miid kusoo gelin uu degayahay. Shalay waxaan darajo saaray, uu saaray 2182. Intii Garxajis ahayd 85%, may 90 waxa qaatay Habar Yunis.
Kolley waxaas waxa weeyaan kolley wax badan baa inoo muuqda.
Arrinkuna imika dee public in wixii maaragtay anigu waan kasoo yaro horjeedaa in public aynu maaragtay howlaheena iyo danaheena iyo arrimaheena aynu soo dhigno. Waxaynu u baahanay inaynu hoos u tashano, waxaynu u baahanay go'aan midaysan in hoos loo soo gaadho oo la wada ogiyo, inagoon dee shir looma wada unsiya aanay maaragtay publicna aynaa fadhiin. In wixii aynu markaa kusoo heshiino ee go'aanadeenu dee inoo qarsoon yihiin, wixii kale aynu ku gorgortamayna aynu banaanka soo dhigno. Laakiin aniga waxaa iga maaragtay aan aad maaragtay u taakiidinaya ama ugu celcelinaya, qofku asadka Ilaahay siiyey ee meesha Ilaahay ku abuuray uu ku leeyahay ayuu ku gorgortamaa. Airportkaynu leenay, saylada xoolahaynu leenay, xoolaha kasoo gelaya hawdkaynu leenahay, waxaynu leenahay magaalada bartankeeda iyo inta ugu muhiimsan baynu leenahay. Aynu ku gorgortanno airportkaas ha laga bilaabo. Haddaan saamiga ugu badan laga sinin dadka degan, adduunka oo dhan baa sidaa ku shaqeeya, dadka localka ee meeshaa degan ayaa saamiga ugu badan laga siiya. Waxaa loogu daraa maxay haytolay percentage baa looga jaraa deegaanka iyo maaragtay dhulkiisa looga jaraa. Waxa ha lagu gorgortamo maaragtay airportka ha lagu gorgortamo, yaanba wax kaleba la iska gela, wixii kale oo dhan soo loynama diidan. Dee airportka aynu hor fadhiisano, arrinkeenana aynu soo midayno, reerkuna ha shiro, go'aan adag oo cad ha la soo gaadho. Laakiin cawcaw iyo maaragtay kolba be qol aynu furana waxba inoo sheegi maayo. Hadalkeenuna wuu baxaya, energy baa inaga baxaya oo inaga dhammaanaya, cidina waxba kuugu qaban mayso, de waa lagugu qusquslaya. Marka waxaan leeyahay horta anigu maalintii lagu xidhay baan ka quustay dowladdan. Awalna adigaa mas xambaartay oo mas noo sidoo adoo mas xambaarsan noo soo dhigay, maskiina adigu kugu hor cunay uu madaxa kaa goostay, ma garanaysaa? Marka maxay haytolayaan maaragtay halkii mar lagaa qaniinay mar labaad godkii nin waxaa la geesiya god laba goor lagama wada qaniino. Halkii adiga maaragtay lagaa qaniinay yaan mar labaad iyaynaan ku noqonin. Go'aan adag oo maxay haytolay aynu maaragtay shira oo la isku ogyahay ha la iskugu yimaado. Dee mar dambena waxaan ku leeyahay halayni Liibaano, anigu adaan ku haysana, adaana lumiyey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Faysal cid aan ka jeclaa may jirina. Maalintii Faysal la reebay anigu qalbadaa waxay noqotay. Marka nafsigii Faysal baa inagu dhacay, Faysalna aynu ka ducaysano, aynanu u ducayno Faysal. Imakiyo haatana waxaa leeyahay ha la isu yimaado. Dadka in badan baa weli lunsan oo wadadii dariiqii lunsanaa ku riday weli sii socdon, weli ka soo noqon. Liibaanow, kuwaana ha laga soo celiyo, madare ha la shiro, ha la maaragtay baan leeyahay. Marka waxaynu haysanana aynu ka gorgortana maaragtay meesha Ilaahay ku dejiya. Ilaahay baa kuu dooray meesha degan tahay, ha lagu gorgortamo degaankaaga iyo airport iyo meesha leeday. Waan idin salaamaya, dadka kale aan u banaynaya.
Aad iyo aad horta.
Baan ku
Islaantii ku darso, ku darso oo bustaalaale ayaan laga jiidhin.
Dhegayso Liibanow, niyo waan ku warramay. Anigu markii horeba far baan ku goday nimanka, waan aqaanaa. Wallaahi bilaahi waan aqaanaa. Markay ku xumeeyeenna suxun baad yeeshay. Waxay ahayd inaad tolkaa dhabarka gelisa ahayd. Liibano, waad xishootee, lama xishoodo marka lagu xiliyo taabto nimankan. May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Imika iyo
Saxaan soo qaaday. War horta waan xishoonayaa. Eeg, afkii aan ku ammaanay anigu walaaladii waxba kaga sheegi maayo ina Ciro mooyaane. Labo xidid baan oo xigaal baynu nahay, laakiin waxaan ogaaday nimanka walaalaha inaanay walaaltinimo iyo wadajirtoona wallaahi diyaar wahay.
Liibano, aniga naas bay nuujiyeen.
Waxaanan ogaaday Nimankaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beerkaboy ka baxeen oy dooxa ku tuurayaan.
Naas kuma nuujiyeen.
Haddaan idha cidagala soo siiyeen wejigoodu isbedelayo, wallaahi baan ku dhaaranay. Waa kuwa ay maqlaya walaaladay, laakiin aflagaadayguma laha.
Waan shaqaan ku jiraa, waan ku salaamayaa, mar kalaa soo geli doona, waa inoo hadhow.
Shaqla ku soco, koob shaaca soo qaadanaya.
Kole aflagaadadu ma wanaagsana runtii, cayduna de kole waxba maaragtay waxa la yidhi afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Cidnaba in la caayo kolley anigu waan kasoo horjeedaa. Qofka biniaadanka in la caayo, madaxweynaha kursiga fadhiya laftiisa in la caayo anigu ma jecli. Laakiin sidii aad wax usoo aad waxaaga usoo dhacsan lahayd maaragtay aad waxaaga ula soo noqon lahayd ayaad u baahan tahay shir midaysan inaad qabsato ood maaragtay oo israacsan ood meel maaragtay aad meel loo wada jeedo ayaa. Laakiin caydu cidnaba ma wanaagsana, de waa tol baa la yahay. Maaragtay maanta intaa siyaasadaasunbaa lagu yaro kala laysku yaro saluugay.
Ma aha maaragtay dhibaato kale iyo xumaan kale ma taalo. Dadkuna waa dad walaalo, kala goyi maayo, magacu kala goyi maayo. Laakiin waxyaabaha maanta aynu arkayno dee wax lasii eegan karayo maaha. Doofaarkana ficil la-aan baa loo cadaabay. Walaalkaa hadduu ku qadarin waayo oo meesha taaliya qiimahaagii uu ku siin waayo, dee ma aha inaad mar iyo laba iyo saddexba maaragtay inaad adigu madaxuun ku siito. Walaalkaa ha ku garta isaguna oo maaragtay ha ku garta inaad la midto, garabkiisa ha kaa eego. Laakiin haddii maaragtay dee walaalkaa ku yidhaahdo waan kugu guurayaa, markan dantayda kaa gaadhana waan maaragtay sidii xanjadii la calaashanayaan ku tufayaa, dee lama yeeli karayo. Qof damiirloo qof walbaaba dee maaragtay waxaad adigu doonaysa uu doonaya. Laakiin cay ma fiicna, aflagaadaduna ma wanaagsana, ma la caayayo. Waa tol baynu nahay, siyaasadun baynu maaragtay isku yara saluugnay. Intaasaan anigu odhan lahaa. Liibaana wuu soo socdaa. Waxa anigu kolleyba aan kasoo horjeeda yaan la iscaayin. Siciidna yuu Daawud caayin, Daawudna yuu Siciid caayin. Haddii maaragtay doqontu waxaa la yidhi meel lagu xafiiltamaya in lagu kala tegayay moodaa. Berri ka maalin baa maaragtay dadku ay midoobi karaan oo ay maaragtay wax kaloo badan ay ku heshiin karaan. Marka cayda waa in caydu ma wanaagsana, in la iscaayaa ma wanaagsana.
Absent maxaa cay keenay? Waa idab darre.
Kolley waa meelo badan ba arko ay ka socoto oo maaragtay
Waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb.
Weliba especially shakhsiyan adiga in lagu caayayo. Dee shalay dahab baad ahayd oo wasle dahaba baad ahayd, liidarka iyagii baad ahayd, waa lagu wada daba socday. Dee maanta waxa weeyaan ma markii
Maanta eeg, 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 dumarkii Habar Yoonis ee u waaweynaa ee ololahaana ku wada jirnay oo caytamayaan arka, raggii u waaweynaa ololahan ku wada jirno oo lacag buu doonayaa. Dee marka Ciidagalow lacag baa doonaysaana iska fadhiista, waayo anaaba lacag doonay oo idin waday.
Wallaahi waan arkay, waxaan arkay nin maalin dhaweed qol soo furtay oo weliba wax keligaa qolkaa soo furtay oo maaragtay aad TikTok anugu ma galay, laakiin marmar baan eegaa, waan aad u caytamaya oo aan cidna xitaa aan la joogin.
Maya, hadalkaba de waxaa liqaya sidii nin weyn baan idinla hadlaya. Aniga oo magacan Garxaji samaystay oo 13 sano reerkaysu keenayey ayaa lacag doonayey. Anaa doonayey Jaamac Gaabush inaan mashruuc ku qabsado, anaa doonayey xil. Marka reerka aniga i qaadi kari waayey, muxuu Ciidagalow idiin hayaa?
Wallaahi waa waxyaabaha aad aad aan ula yaabo waa uu maaragtay waxyaabaha ugu badanay imaka aan maqlo, waa wax madaxayga iyo maaragtay caqligayguba uu qaadan la'yahay. Qof bini'aadana
Baan laahay. Marna 13 sanaan soo shaqeeyey, marna magaca G36 baan samaystay, marna malaayiin dollar oon Daarood xataa ka soo qaaday iyo Garxajis oo dhan oo Cidagale iyo Habar Yoonis bale ayaan ku maalgeliyey oo iyagaan u badiyey. Marna kursigii baan u cunay, marna wankii barida weynaa baan u shiila. Haddana Liibaan baa lacag naga doonaya Habar Yoonis, islaanta weyn iyo inanka iyo odayga iyo wuu degdegay iyo waa nin waalan. Intaasaan dhaxal u helay. Maxaa dhaxal u helaysaan markaa idinku?
Liibaano, wixii kolley anigu waan kula hadlay wax horo badanna waynu ogeyn, xalayna qolod ka hadlaysay.
Haddana qofka caayaa aniga iguma matelo, Ciidagalena kuma matelo.
Wallaahi ma fiicna labada dhanba. Qofkii horta caytama waa qof aan maaragtay xikmad aan lahayn oon caqli lahayn. Caqli cayd waxba ma soo kordhiso maaragtay, afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Cayd waxba ma sheegtay, laakiin qofka biniaadankii hadduu ficiltamayo, inuu ficilkiisa iyo halka xiniyihiisu gaadhsiiyo inuu gaadho oo wax qabsado oo waxa uu tabaya ka maqan inuu maaragtay dee wax lamida keensado oo ninkaa maaragtay liidaya walaalkii ile waa walaaluhu inta badan xitaa kuwa wada dhashay.
Waa qolaan walaalanay caayaysa. Idina haddaad raacdaan oo sidayda u shaqaysaan, caydaasunbaa soo helaysaane. Ninka saaka Habar Yoonis u shaqeeya dad buu ugu liitaa, macaayaana i ka sii liitee, anaa idin leh.
Maya, anu waxaan odhan lahaa Liibaanow, caydu waxba ma tarto. Cayda kolley anugu ma jecliye fal shakhsiyan. Maalin hore qolad ku jirto maaragtay yara dowladda iyo yara dhaliilisa, waxaan ku yidhi adeer cayda inaga daa.
Musabixana waan dhaliil, waan dacaayadeynaya, kana waan dacaayadeynaya.
Wallaahi xitaa wallaahi anigu kolley shakhsiyan qof bilaadan oo qof shakhsiya weliba in la caayamo.
Ciidagalow intaana maadaamaan ciidagala ahay, intaana yani caawa ugu dambaysa inaan nina Ciro shakhsiyan u dhaliilo.
Absolutely, waan kugu taageeraya. Wallaahi waan kaa codsanayaa Liibaano inaad madaxweynaha caydiisa iyo shakhsiyadiisa inaad inaga dayso.
Waa dacayad baan u aqaanay, waan iska joojiyey.
Ma jooji Liibaan, maalin horena qol baan kugu soo koray oon ku yidhi walaal wixii kale in adeero wax alla wixii kale waan kugu raacsanahay, laakiin cayda shakhsiyadda madaxweynaha weliba maanta waqti xasaasiya lagu jiraa.
Waan iska daynayna, waan iska
Colba waxa maaragtay waxaynu leenahay
Caydaa waan iska daynayna, caydaa waan iska daynayna.
Waynu iska daynaynaa wixii Liibaano.
Laakiin sidii
Anigu horta eeg, mid baan ku weydiinaya: xaq ma u leeyay maalintan sidaa u imi ee aan ceelka guntiisa soo taabtay inaan idhaahdo, "War anigu caqil Garxajisa ma ihi ee nabadgelyaha walaalayaal, kii iga dambeeya u qaado"? Miya gardaraan ku leeyay?
Liibaan, waa intii hore oo dhan waan kugu taageersanaa inaad nafisto ood hadasho oo waxa jira cid weliba ogaato si aan ayaad lagugu saarin. Waan kugu taageersanaa. Cid walibana maanta way ka dheregsan tahay dhibaatada dhacday. Aniga weliba tii xalay qolka markaad ka hadlaysay hoostaan fadhiyay, waan soo kori kari waaye, hadal baan islahaa ka dhe, laakiin qolkaa buuxay oo waan soo hadli kari waaye. Tii xalay baa igaga sii maroora dilaac darnayd oo igaga sii naxdin badnayd. Markii hore shakhsiyadaada iyo adiga ahayd, laakiin gabadha umushaa iyo ilmaha yaree dhashay ee sabiga ee adduunka kusoo kordhaya inisanka ah ee laga xishoon waaye, taasaa Ilaahay baan ku dhaartay ilaa xalay aan ka seexan waaye. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa lagaga gudbayaa de waxa weeyaan goolkaagii inaad soo dhacsato oo tolkaagii aad dib u midaysato oo maaragtay si barayfada ay dadku u wada hadlaan oo tolkaagii iyo dhallinyaradaadii aad midaysato oo wixii ninka anigu waxaan ku leeyahay cid kaleba ha nageynta, adigaa noo liidarahe. Liibaano, adaan ku dhisaynaa, adaanu maaragtay ku garab taaganahay, adigaa noo liidara. Marka sidii waqti berigii horena ha nala lumin, mar dambena inaad ha nala lumin.
Horta haddaan nin lumayaba ahay, eeg, wax xume ismaan lahayn, waayaha waa wax xumeeyey.
Waa run.
94-kii anigu 2000 oo wiil idinkamaan dilin. Raggii 2000 oo wiil idinkaga dilay magaca Habar Yoonis ayaa tegey. Waxaan is iri haddaba tani Liibaan adu 2000 oo wiil u dila ha odhanine, bal mar labaad tijaabi inay walaaladaa qalbiyadooda Ilaahay qaboojiyo. Tiina waxaan ka dhaxlay Liibaan baa lacag baad naga doonaysay, xoolaad naga doonaysay. Wala anigu haddaan wax idinka, anigu shaksi baabanay baan ku idhaahdaa iminka markaan la hadlayo macawdayaashooda waaweyn, dee Ciidagalaan wadeeyey, wax ka weyn baaba idinka doonayaan baan idhi. Yacni quusta iigu weyne ee aan xilka isaga casilay waxa weeyaan inay Habar Yoonis oo dhani isku waafaqday inay Liibaan nin waalan yahay, lacag doon yahay, darajo doon yahay, xildoon yahay. Markaa reer baan waday annaa carruurtan iminka hadlaysa ee cabanaysa ee yaabtay ayaan wado dalladaa. Yacni marka aniga igu caydeen adaa wax naga doonayay, been iyo runtay doontaba ha noqoto. Ilma adeerayaalo, Ciidagalisaa u qaadi kartaa? Sidee u xamili kartaan? Dhabarkiinu siduu u xamilayaa? Dee waa kuwa carruurta yaacaysa. Anu waan dhoofay, British passport baan sitay, aqoon-yahan baana nin Villa Soomaaliya iyo Villa Jigjiga iyo Villa Jabuuti u dhexeeyaana hayaay, nin dheer baana faras dheereeyo wataa. Laakiin reerkii Ciidagale iyo carruurtii iyo maatidii iyo shacbigii iyo wadooyinkii iyo salaxdaydii biyaha qaydhin qabtay, walaal dee lacag bay rabtaa, waday rabtaa, carruurta shaqay rabtaa, raggu darajuu rabaa. Quus markaa waxa iigu filan aniga lahaa kaale ee Ciidagalow inaa igu caayaysaan lacag buu rabay iyo darajuu rabay. Ciidagalana quus waxa ugu filan niman quusay naftiisaa quuse. Hogaamiyihii G36 samaystay ee sida waxyiga iyo rasuulka Habaryoon isu dhegaysanaysay inay leedahay waxbuu naga rabaa. Yahu wadimaalaade nin waalan baa tahay, cay aflagaado. Dee markaa walaaleel miyaa waalantiin? Sababtaasaan idinku idhi garxajisnimada iga hooya, anaa dalbaday bixiyow iga badbaadi baan istaagay. Markii yacni guddidii haweenkii waaweynaa aflagaadi soo aflagaadeeyeen, raggii waaweynaa iyo odayaashii 60 jirada xanay soo caayeen, wasiirkii in afgaabna igu yidhi 8000 baad wadatay ee buuqan haddaan ka saari karo waan ka soo saari lahaa, ayaan idhi guddoomiyihiina iga hooya, kii madaxweynihiina i xidhay ana iga hooya garxajisnimada. Aniga waa laga yaabaa inaa heshaan dhalinyaro Ciidagalaa oo cusub oo fresh ah oo 2000 oo wiil idiin disha ama sida Liibaan xisbiya idiin cunta. Iga hooya baan idhi, iga hooyana maceebba maya. Marka waxaan idhi maadaamaynu dad walaalaanay, aflagaadi iyo xumaan iyo cay iskuma lihiin, dad walaalaabaynu. Isaaqna sideedda Isaaqna Allah wada dhalay, innagana oday Garxajis laydhaa baa ina wada dhalay, laakiin siyaasad Garxajis ku salaysani ma jirto. Waxaanan aaminsanay maanta haddaan idhahdo shir Ciidagalaa baan abaabulayaa in ilaa xukuumad ilaa shacbiga ka dagaalamaysa. Idinkoo Daala ku shiray, shirkii Daala Cira igaga keenteen Ciidagale, laakiin may shirin. Iyagiyo Faysal oo isar fadhiyaan u tegey. Idinku reer shiray oo go'aan laba haydeen oo dowladda go'aan kale inta darajo qaadanaysaan. Maantana aan idinku dhaarto, Habar Yoonisey, darajada la qaatay ee la bixiyey 90% Habar Yoonis baa qaadatay.
Waa waqti yaroo kooban.
Marka miyaynu
Kolley dee dowladda maaragtay madaxweyne weliba ka ugu badan ee 7 sannadood ama 10 sannadood fadhiya, waa waqti yaroo gaaban oo la tirin karo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa laga gudbi karaa in lays abaabulo, in dib laysu soo abaabulo, in maaragtay reerku dhinac u wada jeestaan oo salaada dhinac loo wada tujiyo, inay maxay ahayd tooley si barayfada dadku ay usoo shiraan, in weli dadka maaragtay laxaha sii dhowraya in weli in dib loo soo celiyo oo loo maaragtay waramo dadka durba soo waaya arkay. Inankii halkan iminka aan ka dhagaysanayna ee durba maaragtay gidaarka soo taabtay, inamadaas oo kale in la maaragtay la dhiirigeliyo, inuu kuwa kale maaragtay uu u waramo, uu u waramo waxa soo dhacay, inta la soo celiyey oo dhan eed adigu ugu horeyso, inay maaragtay wixii ay soo arkaan ay dadka u sheegaan, in dib laysu soo abaabulo oo dib loo midoobaba. Anigu arrinkayga kusoo kabay weliba si maaragtay private. Dee waxa weeyaan wadanka waa adaa degan, cid maaragtay shirka shir reer shirayaan, cid maaragtay dee waxga ma umalaynaya cidina inay diidi karto, cidina inay hor istaagi karto. Deegaanahan dowladiiba soo gaadhin baad leedahay ood leedaho maaragtay ka baxsanba xayndaabka Somalilandba ka baxsan, kuwaasaad ku shiri kartaa oo tegi kartaa oon cidi kuu diidanayn oo deegaanadaadiiya.
Markaas maan ku qabtabaa Abakor.
Maadabakor ku qabatid ha. Marka wax badan baa la samayn karaa, laakiin anigu waxaan leeyahay
Haddaba shirkaa rabasaynu ku qabanaynaa shir ciidagalaa.
Waa dad badan baa ku jira uga baxaya. Waxaan kusoo koobayaa.
Maamulka deegaanka, ismaamulka deegaankana waan la hadlaya.
Waa lagu qaban.
Shir baynu Rabasa ku qabanaynaa, balligii Rabasaynu isugu imanaynaa. Inta horgalka mooyaane danta ciidagalaa laga hadlaya, biyaha xun ee baaba'aya Salaxley baa laga hadlaya, dhalinyarada bilaa shaqada baa laga hadlaya. Ilaa iyo 94 inaynu derajo kasoo habsaanay oo aynu 97 soo galay oo aynu waxa weeye walaalaheen dib uga dhacnay. Maanta sidii aynu xaqa u heli lahayn ee qaranka uga dhex heli lahayn iyo mustaqbalka, haddaynu maanta weyno mustaqbalka uga dhex heli lahayn. Shirkaa Rabaso ciidagal oo dhan oo igu taageera. Waa intaa.
Diyaar, diyaar. Inta weliba waxaan ku leeyahay reerka inta ka horeysa dadka dhalinyarada ee
Ciidagalaana waa la dooranaya sida Daalo loogu doortay guddoomiyaha Daalo.
Absolutely. Hana la mideeyo, hana la mideeyo. Inta weli maaragtay laxaha sii dhowrasana dib ha loo soo celiyo. Inta maaragtay dariiqii maaragtay aad maaragtay nagu yaro jebisayna intaana dib ha loo soo celiyo. Marka waxaan leeyahay cayduna inaga reeban Liibaano, madaxweynahana inaga cayda ka daa walaal, Ilaahay baan kugu dhaariye. Dhowr jeer oo kale aan qolan ka soo koray, waan runtii sidan adiga uga sidan kaaga damqanayo Liibaano ina adiga dhibaato
Calaajin, calaajin waa yahay baan ku yidhi.
Wallahi inta sidan kaaga damqanaya in adiga dhibaata kusoo gaadha baan madaxweynahana uga damqanaya, ina maaragtay ceebtiisa iyo caydiisa ma jeclin.
Innagaaba dhisnay, caydiisa waxba ma soo kordhinaysa.
Ba intaana Liibaano inaga daa, sidaynu danaheenna aynu qabsanno, hore aynu u soconno, wixii cayina inaga reeban. Waa intaasaan idinku soo gebagabaynayaa. Waa anu waxa leeyahay reerka ha la mideeyo, shir dambe oo private ha la galo. Aad baan idiin salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Liibaan caaqil waan ku salaamay. Waxa weeyaan Liibaan iyo inantaas waa inan caqligeyga aad buu wanaagsiiyey. Horta Liibaan caaqil waan ku salaamay. Waxa weeyaan Liibaan amba in badan baan kula hadlay oo aan kula hadlay horta ina madaxweynaha.
Bal qodobkan eeg, horta qodobka madaxweynaha waxbaa ku celinina inantaad
Ku celimaye, ku celimaye, ku celimaye. Adiga midda ku sheegaya muudka kala gala, muudka kala gala, muudka gala, bal muudka gala, bal muud gala.
Anaa tuuraya qofkaan muud gelinay.
Waxa weeyaan Liibaano, inadeer waan kula hadlay. Waxa weeye inadeer naga daba xaggaa adiga shakhsi ahaan qodob baan ku odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa Liibaano, horta adigu inadeer adduunku maanta oo keliya tarta maaha. Horena waan ku idhaha adduunku maanta oo keliya ta maaha. Waxa weeyaan reerkan horta xaqiiqdii xiidna waa la tahay. Ayagu hadday xumaadeen oo gud noqdeen, adigu horta hala xumaan. Hadda anagu runbaa fiican. Waxa weeyaan filinka la wadaa, waxa weeyaan hadda ay yidhaahdaan filinka ay wadaan sidiyaashaa reerka gobka haa. Hadda filinka ay yidhahdaan, waxay yidhahdaan Liibaan hadda inantana waanu ka furinaa, inantana waanu ka furinaa. Xaqiiqdii Liibaan waan waaliyo Soomaaliya, xaqiiqdii Soomaaliya, bareefa Soomaaliya wadaa. Waxa weeye Liibaan, inaad mid baan ku sheegay adiga si aad waxaan adiga ku leeyahay niyow, adigu horta caydan iyo qayladan jooji. Waxa weeyaan qofka hadduu xumaadayna, shaqsi hadduu xumaadayna, dadku ma wada xumaan.
Horta eeg, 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 iyara dhegeyso, iyara dhegeysta, iyara dhegeyso, caadi ii fahma. Dacaayadda dhalinyaradu iska jeceshay inaan Ciro dacaayadeeyo haweenka iyo intaas iyo inta mucaaradka ku ahi Ay yar qosasho mooyaane, waxba kuma dhex jiraan inaan qof yacni shakhsiyan wax looga sheego. Waxaasina haddii ay ka timi yidhahdeen Liibaan naga daa, inantii baa ku filan. Eeg, cayna maaha, waa dacaayad. Aniga laftigayga waa lay dacaayadeeyaa, nin hogaanaana life baa lai galaa, wixii la doonaa la yidhahdaa. Marka dacaayaddu waa caadi, laakiin de maadaama codsi ka yimi halkaasaynu iska dhigaynaa. Haddaad fahamtid.
Waayahay.
Marka taa iyada hore uga socda.
Taa hore uga socda. Xagga shakhsiyadaada waxaan ku leeyahay, horta iniyoo dhalinyaro fara badan oo magacii JJ dhisigaysa way ku taageersatay inaad dhalinyarada alinka way ku haysataa oo dhalinyaro run baa fiican qofku dhalinyaradii aa midaysay.
War horta eeg, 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 taageeradu ma aha ina Ciro. Eeg, Ciidagale in shir rabasa loogu qabto dee ha taageeraan, qayb weyn ha ka qaataan, shaqada ha ku sameeyaan. Maanta anigu waxaan leeyahay dan Habar Yonisi way dhammaantay laba jeer 94. Maanta wixii Liibaan ka shaqaynaya waa dan Ciidagale. Kii danta Ciidagale igu taageersan, ceel Ciidagalaa baan qodayaa, wadda Ciidagalaa baan dhisayaa. Kii igu taageersan, joog joog, Garxajisnima hadday jirto, Rabadaan tan ceel baan Ciidagale u qodayaa. Hadday Garxajisnima jirto, igu soo taageera. Hadda waa maqlaysaa, biyo macaan baan Salaxlay u samaynaya, igu soo taageera. Way noqon weyde. Inankani wuxuu aaminsan yahay inay jiraan dad Garxajisi. Maanta Garxajis Habar Yoonis way fushay, madaxweyne haysataa, saraakiisha iyadaa qaadatay, dowladda iyadaa qaadatay, maamulka iyadaa qaadatay, wayna isfahansana. Hadday Garxajisnima jirto haddaba, Garxajisnimadaan Ciidagalo ugu shaqaynaya ee soo diyaar garooba. Anaa idin odhan doonaa, shacbiguna waa dad wanaagsan, odaygun baa nagu xumaaday, waa laydin waayey. Dee maxaa ka sheekeyn? Waa intaa intaan ka hadlaya, waa intaa intaan ka hadlaya. Iminka ceel baan qodayaa baan kuuri, biyo qadhaadh baa lagu cabaa Salaxley, Salaxley baan biyo macaan u qodayaa. Marka haddaanu dad wada dhalanno ay jirto oo dadii taageersan Liibaan taageersanay ay jiraan, haweenkii Habar Yoonis, dhalinyaradii Habar Yoonis, odayaashii Habar Yoonis, soo taageera. Isaaqnimu soo taageeraya ceelkan qodayo. Marka Ciidagale maadaama xisbigoodii ka cunay, maanta iyaga ayaan ceel u qodaya walaalo, biyo macaan ku jira. Shalay waxaan kuri dowladda u qodaysaa iyo Habar Yoonis, waa la waayey, ma jirto. Inankani wuxuu leeyahay shacbi Habar Yoonisaa jiro oo ku taageersan Liibaano. Shacbiga i taageersan magacoodu saddexanna ha sheegaan, ceelkanna ha keenaan. Maalintan ceelka Burco qodaayey.
Liibaan horta waxa weeyaan
Maararta isuga yar yar sug, sida mashaariicda loo gabagabeeyo waan aqaanay. Maalintan ceelka Burco qodaayey Habar Yoonis oo dhan way taageertay. Markay soo taageeraan, Rabadaan tanaan ceelka bilaabayahay. Soo ima maqlaysaa? Rabadaan tanaan ceelka bilaabayahay. Waxaan ka rabaa 19-ka ardaay ahee Habar Yoonis eenu walaalo ahaan jirnay, aanu walaalaha nahay, waxaan ka rabaa inay ceelka ila dhammeeyaan.
Ha ka aamusin, hadla dee, hadla, hadla.
Way dhammayn weydeen walaala, ceelku iska dhammaan doona.
May, waa diyaar Liibaan oo ceelka waa lagula dhamaynaya. Inaad raad baan kuu salaamay. Nin Habar Yoonis baan ahay oo Muse Ismaaciila oo reer Cawla. Qoladii aad ceelka u qodayna waa ku jirnaa, dee waa tagtay deegaanka. Marka ceelka aad u qodaysa reerka Rabadaanta waa kugu taageersanaa, waana kula garab istaagay.
Ciidagalaan biyo macaan u keenaya Salaxaya.
May, waa diyaar, biyo macaan baad u keenaysaa, wax dantoodaad kala waad ka tashanaysaa. Gudoomiyaha ciidagalana dee waad noqonaysaa insha Allah wixii
Anigu noqon maayo, anigu noqon maayo gudoomiyaha Ciidagale, iyagaa noqonaya.
Shirka ku dar, shirka Rabasa ka dhacaya.
Horta anigu dhegeyso, anigu gudoomiyaha Ciidagale Aan in yara dhegeysta ay khaldina.
Yara dhegeysan.
Anigu waxaan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland.
Caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland Ciidagale, laakiin inaan guddoomiye u sameeyo oo aan siyaasadda iyo mustaqbalka u diyaariyo oo danahooda ninka ka shaqeeya aan u sameeyo, waa anigana i soo weydiiyo wixii waajib nagu ah haddaanu nay qurbe joog ayaan doonaya. Ciidagale iyo Habar Yoonisna inay walaalayiin oo ay walaaltinimada isku ixtiraamaan oo ay isku sharfaan oo isku karaameeyaan waan doonayaan, midba midka kale.
Ma insha Allah waa diyaar.
Waxaan aaminsanahay siyaasad ku salaysan Garxajis inaanay jirin oo labadii jeerba Habar Yoonis loo xoqay oy sideeda ku qaadatay. Qodobkana waa fahanteen. Habar Yoonista la Liibaana annagu weli halkii baanu taaganaynaa. Walaala, iminkan ceel Ciidagale u qodaya in soo diyaar garooba. Ceelkaasaan idinka rabaa inay la dhammaystaan Habar Yoonise.
Ma waan kula dhamaynayna kole haddaad Habar Yoonis oo dhan ma wada.
Weliba ama qofkana magaciisa saddexan iyana dhegaysta, qofkana magaciisa saddexan iyo ardaagu yahay baan qorayaa Habar Yoonisa.
Waa diyaar, wax isqarinaya ma jiro. Nin walba TikTokiisa halkaas la arkaya, kala hadlaya iyo wuxuu ku jiray, wuxuu galay iyo wuxuu guday, wax isqarinaya ma jiro. Marka waa kugu karabsan, waa kugu taageersanay Liibaanow inaad ceel qodo.
Aniga Habar Yoonis baan ahay.
inaad Rabadaanta dadka horta yara dhegeysa.
Naasir Maxamed Barre waxay mid gubuura halkaa Liibaano iga bilow inaadeer, anagoo aan yara hadlay yara daa inaadeer.
Ku soco.
Liibaanow.
Ku soco.
Anigu isma garanayo.
Codku ka xiyaan u malaynaya sameecadda shirka rabase ciidagalena soo diyaar garooba.
War diyaar baan nahay shirka, dibad nagu soo casuumaysaa oo dee waxa weeye qolada Habar Yoonis inta ciida. Horta Liibaanow, arrinkaagaasi dad badan buu kala dilay. Horta anigu Jarmalkaan joogaa, dhalinyaro badan oo ciida galaa oo aan isku markii hore wanaagsaneed oo dee garxajisnimadu ay ku weyneyd, sidii adiga laguu taataabtay khaladka lagaga galayba, wallahi isbedel badan baa ka muuqda oo nin walba wuxuu kornaya nin halka Liibaan dhigteen baan arkayaa, maxaan wax idinku darsadaa? Xitaa qaadhaankii qaar ay bixin jireen, wallaahi bilaahi tallaahi way diideen, waana arrinka.
Adiga su'aal baan ku weydiiyey: haddaad booskan ciidagalo u fadhiyi lahayd, deetna sidaa lagu galo, lagu yidhaa lacag baad doonaysay, Habar Yoonis maxaad u geynaysaa marka?
Wallaahi taasi waa khalad.
Dabay adigu Habar Yoonis maxaad u
Waa khalad, lacag baa doonaysa, waa khalad, meel dhow buu
Waa lacag baad doonaysaa, waa khalad, Liibaan.
Anigu reer baan u socday, waan malaalaynayay.